Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer iyo ku-xigeenka xeeraalyaha ee ahna madaxa xafiiska xeeraalinta ee gobolka Togdheer iyo ku-xigeenka xeeraalyaha ka tirsan xarunta guud ee xeeraalinta xafiiska ee la fadhiya halkan, iyo dhammaan cid kasta oo na maqlaysa ama na arkaysa. Waxaan maanta halkan doonaya inaan briefing kooban ka sameyno maxkamaddii sare oo ay la socdaan xeeraalintii, xeeraalayaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha gelayay qaybo ka mid ah. Ayaa waxaan u soo rarnay gobollada bariga, khaasatan iminka waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Togdheer. Waxaa hawshan maxay ahayday ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo u soo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo Togdheer laga bilaabo Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloonu booqan doonaa haddii la yidhaahdo xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno haddii la yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa la soo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ah ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu, xafiiska xeeraalinta hadday tahay tan gobolka iyo hadday tahay ta guud oo xeeraaliya Siciid nagala socdo iyo guud ahaanba ku-xigeenka xeeraaliyaha ee halkan, madaxa xafiiska xeeraalinta. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan u soo rarnay maxkamadda sarena waxa weeyaan in cadaaladdii dadka loo dhaweeyo, waayo dadkanu danyar bay u badan yihiin, Hargeysa ma iman karaan, muddo dheer ma sugi karaan. Markaa maxkamadaha guurguura oo aanu in badan hore u sharaxnay oo dee warwareega oo marba gobol fadhiista, maxkamadda sare sanadkiiba dhowr jeer ayay iyadoo dhammaystiran guurta. Iminka waa maxkamaddii sare oo dhammaystiran, laakiin iyadoo jambaris oo dhowr garsooraa bil walba ama bishii barhkii bay baxaan. Marka gobollada kala duwan baanu u dirnaa. Ujeeddadu waxa weeye in cadaaladii iyo garsoorkii dadka loo dhaweeyo, in dacwaduhu degdegaan. Oo iminka marka sidan oo kale maanta Burco la fadhiisto ama Ceergaabo la fadhiisto ama Laascanood la fadhiisto ama Caynaba ama degmooyinka kale Oodweyne iyo kuwii lamid ah, waxaa dhacaya dacwadihii way degdegayaan. Dadkuna waxa fiican dee cadaaladda waxa kow ka ah in go'aan hore loo siiyo. Marka si fiican looga garnoqo, dhinacyadii xaqooda la siiyo, isdifaacaan, ee la dhegeysto, in go'aan la soo saaro. Laakiin hadduu wuxuu raago, cadaaladda dub dhacdaa waxa weye iyada laftigeeda dhibaatadeeda leh. Markaa si loo dedejiyo dacwadaha qaar badan oo halkan mid halkan baa go'aan lagaga gaadhaya, kuwa kalena sida ugu dhaqsaa badan leh ayaa go'aana looga soo saaraya. Marka waa cadaaladdiio dadka loo dhaweynayo. Waxaa kaloo iyagana baal soconaya haddii la yidhaahdo, waxaanu qaabili doonaa cabashooyinka, wixii cabashaa ee yaalla ayaanu iyagana qaabili doonaa, oo hadday tahay mid guud iyo mid gaaraba, iyagoo ay nala joogaan madaxda gobolku, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeeraalinta, wixii cabasho ah, waayo cabashada si wada jiraba loo furdaaminaya. Taasina iyaduna waa mid maxay ahayday meesha taalla. Waxaa kale oo aanu iyadana halkan ka tilmaamayaa oo muhima dadweynaha qodob khuseeya oo ah garsoorkii waa kaasaa u dadaalaya waaxyihiisii kala duwan, hadday maxkamaddii hadday xeeraalin tahayba. Marka iyaguna inay maxay ahayday de sidaa ula socdaan, dadaalkaana ay la socdaan, isla markaana ay qancaan. Gari laba qof kama wada qosliso. Dad haddaad maxkamad iyo cadaalad iyo gar aad timaado, dee labada dhinac ama dhowrka dhinac, wixii laba dhinac ka badan miduunbay cadaaladdu raacaysa. Marka dhinaca kale haddii wadda weli u bannaan tahay oo waddo rafcaan ay haystaan oo ay weli dee dacwaddii hore u sii socon karaan, inay si fiican ay isu difaacaan baa fiican. Hadday dacwaddu gabagabowday oo fulin taagan tahayna, inay qancaan baa fiican, waayo qofku xaqiiqdiisa isagunbaa og qof.